Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye Naalayow, gobolka Waamood oo aada noo sheegtay dhulka uu maaragtay ka talin jiray iyo gobolka kasii dambeeya oo maaragtay NFD ba Soomaali baa degan. Soomaalidaasina dee waa qabaa'il kala tagtagsan. Waxaana jira sida muuqata Soomaalida in reero gaari magaceedii dominate gareeyeen, bilmithaal Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo oo dad badan oo aan maaragtay kuwaaba ahayn ay jiraan, ama maaragtay hadda qabaa'ilka qaar aan reeraha ay ahaay. Hadda waa saan la soconno, Soomaale iyo Irir iyo maxaa la Abroone iyo baa jira. Soomaalidu halka meeshay u badan tahayba halkaa weeye. Inagoo lafaguri doono oo sidaan anigu arkay ama buug ka akhriyey ama dadka historianka ay qoreen, dadku Soomaalidu badideedu Heelroone, Abroone, Abroone, Abrona ugu sarreeya maaragtay abka Soomaalida. Qabaa'il badan baana maaragtay ka farcama. Marka reer reer baynu u tegi doonaayo waxaad moodaa in Soomaalidu meesha ay ka timid iyo laftigeeda ay ku wareersan tahay. Marka waxaa jira dad badan oo qabaa'ilkaasi ay dominate gareeyeen oo magacoodii iyo maaragtay waxoodii iyo waxaas ay waxeeyeen. Marka bal guud ahaan dadka dega ee Soomaalida gobolkaa dega Waamo aad garanayso noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta deegaankaas waa saa sheegtay. Horta waxaa waaye inta magaca Soomaali sheegato oo sankuneeflo ilbaa horta maantada la joogo degan. Jareer iyo jilic waa la degan yahay, haba lagu kala badnaado, taariikhda deegaanka lagu kala horeeyo. Hase ahaate waxaa weeye dadka waa runoo dad badan waxaa tiri magacooda la qariyaa jiro. Waa runoo micnaha dadka bini aadamka ee maalwalba weji buu soo maraa ama heer buu soo maraa. Waa runoo dadka Daarood iyo Dir iyo Hawiye unbay sheegaan. Waa runoo intaasba dadaan ahayn ama la dhashay baa jiro oo ayagaba aan ka fogeyn ceeb ahaan. Hase ahaate waxaa waaye qofka marka laleeyahay magaciisa lama sheegin, wuxuu noqonayaa qof keligiis cidlo taagana ma noqonayo.
Waa nin looga badan yahay.
Ha, qof wuxuu noqonayaa inuu qof ku tiirsanaado ku qaatay magacan kale. Macnaha dad waxaa jira qabiilo badan oo ninkii ay ka soo farcameen. Zambia waxaan ka soo qaadanaa, nin baa waxaa gabar guursanayo, ninkii gabadhu guursada dad buu Alla ku siiyey, dadkana qabiil bay noqdeenba xooggan. Waxaa laga yaabaa qabiilkoodii gadaal ahaan batay inay macnaha ku tiirsan yihiin kuwa ree abtiga u ahaa. Ya qabiilo badan baa jiro. Hadda waxaa jiro qabiil Garre la yihahdo kale. Waa Garre hal qoys waaye. Haddaad fiirisana waa wiil iyo abtigiis, sida Dir iyo Daarood ah wiil iyo abtigi u yihiin oo kale. Marka waxaa jiro dad badan oo isu abtiya, haddana dalladii kore ambrel ahaan isla qaatay magacii abtiyaashii oo ku wada nool, saamina ku wada qaato, dhalashana siman baa jiro oo badan baa jiro.
Waan gartay. Haye, adigan Jaamaca, gobolka laftiisa waa gobol multicultural ah, Tog Dheer la yiraahdo. Markaa isagana bal.
Horta gobolkan dadka Ilaahay ku abuuray laba nooc buu u qaybsamay. Xilligii Daraawiishtan kaaga soo bilaabaya. Laba nin oo walaalo oo Axmed Garaad baa la yidhaahaa, 14 reer oo kalena waa kula nool yihiin oo Dhulbahanta ah. Deegaankuna waa deegaan Dhulbahanta. Axmed Garaad laba u qaybsamay, qolana fallaagay noqotay oo waa qoladii diiday Daraawiish inay raacdo oo anigu bahdayda ah. Bahda labaad oo Cali la yidhaaho oo Cali Axmed ah iyo Aadan Axmed baanu nahay. Cali Daraawiishta aada maqashay waa nin la yidhaah Caligari ka sheekee.
Asalkeedaba haddaad doonaysid Daraawiish waa Caligeri, haddaad Fallaaga doonaysid waa Aadan Axmedka kale, oo badankoodu xitaa Daraawiishta ku jireen, waa reerka Reer Hagar la yidhaaho. Bay-adda iyo dabeecadaha ay meeshu leedahay ayaana dadkaasi ku dhaqmaan. Dad badanna waxay la leeyihiin xuduudo xaggan hawdka. Iminka waxay ka xidhiiraan oo hadda bilaabantay xilliyadii isriix ahaa ee Daraawiishta ka dambeysay beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. Ceelkan Caynaba la yidhaaho sheekadiisa waa lagu muransan yahay. Ceelku ceel degmadaa Buuhoodle ka mid ah ayuu ahaa. Maadaama Fallaaga timi oo intay waxlaayaan haddana hawdka duurka gelayaan, ceelkiibaa Ingiriiskii u fadhiistay. Waxaa la yidhi ilaha laga cabay iyo meelaha laga cabo aanu fadhiisano, si kale u heli mayno, waa fallaago, waa duur ku jira. Sidaa awgeed ceelkii baa loo fadhiistay, ceelkii dad kalaa lagu abuuray. Horta ceelka Caynaba sheekadiisu way dheer tahay, si badanna oo kala duwanna waa looga sheekeeyaa, laakiin ta pointka factska ee dhabta ahi, runta ahi, waa kan: Ingiriis baa dhaxal wareejiyey ceelka.
Haan kaa yara dhex galay ceelka. Markaynu ku noqono dee taariikhda Soomaalida wax lagu kaydiyaa mahmaahaha, oo waxaa jirta mahmaah tidhaahda 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo Caynaba kuma heshiin.
Kuma heshiiyaan. Waxaa keentay maadaama 20 jirka Habar Jeclo uu ku dhashay ceelkii iyo 60 jirka Dhulbahante oo ceelkii isagu inuu leeyahay ogaa oo aan cidila cabin oo cidi ku haysan, dee caqli isu keeni maayaan. 60 jirku wuu la yaaban yahay inankan 20 jirka ah ee sheeganaya ceelkii, kanna lagama dhaadhicin karo. Hadda ka soo qaad matal gobolkan Somaliland la baxay ee magacaa la yidhaaho. Horta Somaliland nin Ingiriisaa la baxay, wuuna la tegey. Iminka Soomaaliya inagu aynu naqaanay Somali Republic ka tirsanaa, lagama dhaadhicin karo wiilashii xilligii burburka dhashay wax Soomaaliya kale la yidhaahaa jira. Waayo waxaa lagu canqariyey, laga dhargiyey in mar aynu Xamar wax ku darsannay, haddana aynu halgan ku soo ceshanay xornimadeennii, dalkanna inagu aynu leenahay, Somaliland waxbay naga dhaxayn. Haddaad dib iminka u tagtid kama saari kartid. Maandhowd waxaan dhegaysanaya wiil Xasan oo ka hadlaya Hargeysa. Wuxuu yidhi: anu halkanaan ku dhashay, 28 baan jiraa, digrigii ugu horreeyey baan qaatay. Waa maalintay ku dhawaaqeen isdhexgalka intaanu dib ka bedelin. Wuxuu yidhi: aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya ugu faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed isdhex gasho, sababtoo ah meeshaan ku dhashay wax qoraal ka bilaabay baan weli taagnahay, inaan Xamar tago, inaan gobollo kala tago, meesha aad baa looga dhoofaa baa la yidhi, inaan koorsiya ka helo dowladda ah aado baa laga yaabaa. Marka nin waliba wixii uu ku koro unbuu aaminaa. Marka ninkaa 20 jirkii wuxuu aaminay ceelkan inuu leeyahay, 60 jirka Dhulbahantana inuu lahaabuu ogyahay. Marka ra'yi isu keeni maayaan, midna taariikhdiisu ka sheeganaya, midna taariikhda uu ogyahay 20-kii sano ku salaysan buu ka hadlay.
Waayahay, waxaa waan u malaynayaa dhulka Soomaalidu wuu ku filan yahay hadday si maaragtay fiican u wada adeegsadaan, laakiin dhulka marka qolo degto qolo kalena ka daba timaado ixtiraam bay u baahan tahay, oo qoladii hore in lagu ixtiraamo, qolada dambe ka ixtiraam bixiso. Waana waxyaabaha maaragtay mushkiladda aynu u gundadegi doono. Qabaa'ilkana waynu lafaguri doonaa insha Allahu tacaala, oo dadka maaragtay bal meesha ka yimaadeen programyadeennuna inta way ka badan doonaan. Laakiin Suldaan Xuseenow, waxaan ognahay gobolka la yidhahdo Jubbaland in maamul ka jiro, maamulkana dadku inaanay ku qanacsanayn oo maaragtay waa jirtaa, dowladda iyo maamulkaasina inay isqabteen waa jirtaa, qabaa'ilkaas oo cabanayaana waa jirtaa. Haddeer waata la yidhi doorashooyinkii maaragtay hala waxeeyo. Maxaad kala socotaayoo maaragtay arrintaas, dadkaas cabashadooda iyo maxaa maamulkaas oo aan sidii dee lagu doortay aan isla fahamsannahay iyo dowladda ka hortimid iyo mar dambe oo laleeyahay waa loo kordhiyey, arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Wax badan baa horta anna aan ka hadlay, ummad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen arrimaha deegaankaas Jubbooyinka ka taagan. Waa la ogyahay hadda waddanka dowlad dhexe ayuu leeyahay oo Soomaaliyeed ama dowlad federaal ayaa dalka ka taliso. Waxaa weeye runtii gobolkaas Jubbada Hoose la leeyahay ama Jubbooyinka loo yaqaano oo ninka hadda ka arrimiyo ama Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, bilxaqiiqa waxaa waaye wax badan bay Soomaalida ka eeg sheegteen.
In yaroo mahad ku haysatana way jiraan, dada oo asaga ag joogo oo mahadinaya way jiraan, laakiin bilxaqiiqo shalay dadkii mahadinayay 80% maanta bannaankay ka taagan yihiin ilaa ay 70 oo shalay dadkii mahadin jiray oo macnaha lahaa uu wanaagsan yahay, horumar iyo nidaam iyo geedi socod oo adii hore baa loo socdaa dadkii lahaa. Bilxaqiiqa maanta waxaa waa Xamar bay dhooban yihiin ayagoo ka soo wada qaxay. Kuwa dad u xigaa jooga magaaladan, hoteeladan dhow hadda midkan sayidka leeyahay ayaa ka mid ah, ilaa ay 30 20 qof oo odayaashii la yaqaanay oo shalay markuu asaga imaanay maalgelinta ku sameeyey oo dhaqaalo badan la dabagalay ayaa degan oo hadda lafahooda ka soo cararay. Midda siyaasaddana waan ognahayoo Axmed iyo nimanka asaga uu macnaha uu ku sheego maamulkiisa inay ka tirsan yihiin, ama wasiiraha u ahaadaan ama xildhibaanaha u ahaadaan, way ka fog yihiin xaqaa'iiqa jirto oo soomaalinimada way ka fog yihiin. Waxay ka doorbideen in wixii Nairobi laga soo qorqoro ama fikirka Nairobi yaallo in haddii loo keeno ay ku shaqeeyaan oo caqabad taagan ay ku noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed oo ummadda u dhexaysa. Taasay go'aan ka qaateen, mana doonayaan wax dowladnimo laahdo iyo dowlad Soomaaliyeedna. Bilxaqiiq markaan isu sheegna ma ogolo, mana u soo socdaan. Hadda way jirtaa markii la arkay cabashada faraha badneed iyo ummaddii waxa ka soo yeerayo iyo barakaca ka jiro, baahida taallo, amar qaadasho la'aanta dowladda inuu ay la shaqeeyaan ay diideen. Caqabadihii markay bateen waa tii rag kale ay isku qabsadeen oo asagoo joogo ay isku magacaabeen ayagana madaxweyneyaal oo asaga ku heeba, kuwaa ku heebta ahna ay isqabsadeen, Nairobi la gee, wax walba macnaha lasoo dhexmaray. Hadda Kismaayo isla joogaan, dan Soomaaliyeedna meesha kuma hayaan saddexdaba. Kuwii asaga la tartamay la sheegaya iyo waa isdoorteen la lahaa, asagana waa isdoortay, ayagana waa isdoorteen. Dan Soomaaliyeed meesha kuma hayaan. Dowladda federaalkana maalin walba waxaa maqalnaa, hadda maa hore 2 sane ugu dartaan maqlaynay. Runtii ummaddii aad iyo aad hankay u qabtay dowladda, runtii aad bay macnaha runtii shacabka Soomaaliyeed way ka niyad xumaadeen arrintaas, waayo nin wax caaqibe eh aan laga sugeynin inuu gobolkaas loo gooyo oo baarlamaanka intii loo fadhiisa leeyahay Axmedow qaadadaas kale dad iyo dhulbo in la yidhaahdo, iyo waddanka dowladda waxaa ka jirto go'aan cad oo masiiri oo dowladda ay soo saartay in indhaha laga saaro. Caalamka annaga waxaa waaye in lala shaqeeyo waa ogolnahay, laakiin hase ahaatee dowlad walba dhulkeeda ayadaa ka talisa, ka arrimiso. Qof macnaha xoog wax lagu qasbi karo la dhihi karo ilaa wa ilaa ma jirto. Danooyin siyaasadeed oo doorashooyin iyo caynkaas iyo rajooyin oo lugjiida oo qeybo ka mida dowladdii oo Farmaajo wixii ka hooseeyey ay u badan yihiin ayaa ku xiran ninkaasayto, oo dibindaabida ninkaas uu hayo waxaa waa daanyeer soo dhici laan buu haystaa. Taasaa jirto oo dibindaabida halkan ay ka taagan tahay mooye, Axmed ciduu dibindaabiyen karta ma jirto, ilaan dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo caalamka laga aqoonsanya ayaa meesha shaqaynayso. Marka runtii ana waxaan u arkaa sii joogista uu joogo ayaan darro un Soomaali haysato inay tahay. Meesha horey baa looga socday, dadka rajo badan baa la qabay, colaad baa lagu soo daalay, doorashooyin iyo nidaam iyo wax baa la sugaayey. Ama dowladdan ha sii socoto oo hadda ragga ka taliya ha sii xukumaan dalka, ama niman cusub oo Soomaaliyeed oo kale ha imaadaan, isbaransi weyn baa lalahaa. Laakiinse ninkaasayto oo saddex gobol oo gacanba ugu jirin oo magaalada Kismaayo uu macnaha dhex taagan oo aan gaari karin magaalada banaankeeda 30 kilomitr, 40 kilomitr, oo aan ognahay maamul kale oo Shabaaba inuu buuraha uu saaran yahay oo canshuurta iyo xoolaha ay ka qaataan dadkii. Waa fahamsan dadkii asaga ka cararay baa ogol inay Shabaabka xaq wixii ay xuquuq ugu imaadaan inaan hor naga qaato, ayaga amni ku haystaan. Magaaladii lagu asaga micnaha uu joogay uu maamulayay oo intaasoo kunoo oo ciddiisii iyo in kale oo masaakiin oo dan ay hayso ay dhex taagan yihiin ayaa maalin waxaa lagu dilay dadka ugu magacalaa magaalada, dadka asaga shalay ku soo dhoweeyey, dadka asaga arad bixiyo baabuurka u horreeyay u gaday. Waa ka masaajidaha markay kasoo baxaan maqribka la dilaya.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis.